Ummad Soomaaliyeed laaye ee yidhi argagixisaan leynay. Waa in Cagjar ninka laleeyahay, ninka in Cagjar laleeyahay ummad Soomaaliyeed oo maata ah intuu xasuuqay ayuu yidhi, waraa waxaan aniga waxaan la dagaalamahay caynkan. Bal markay raqlayso raqlaysadee inay lahaayeen. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, waxaas idinka egeg magacaagii buu sitaa, Soomaali buu sheeganaya, madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed buu leeyahay, yudaase uu shaqaynaya nacabkii ku baabiinayay. Kama hadli karo biyo madoowa Soomaaliya leeyihin. Haddaynu iminka isdhinac dhigno, inkastoo nin aan eraygaa ka xaday, markaynu iminka isdhinac dhigno Ina Iley iyo ina Cagjar, amase Cagjar saa u taqaaniin, Ina Iley waxay Itoobiyaanka isku haysteen, war falkan aa ii dirteen ha igu imanin, anaa laynaye. Kanse isna dhinac buu ka laynaya, xaggana iyagiiba u dabamaraya. Ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, markaynu dhulkeennii sidaa uu yahay ee sidaa la doonaya in lagugu soo galo, Canfar iyo waxani waa sahalo. Canfartu waxay la mid tahay Habar Jecladii Laascaanood xaabada laga dhigayey. Yaase ka dambeeyey xaabada ka dhigayey? Dee Hargeysa soo maahaynoo dad baa isticmaalayay. Canfartu waa taa. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya ninkii la odhan jiray Melilig ee Amxaar, boqortooyadii Oromka iyo waxaan waa lagu shaqaysanaya. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna duulimaad lagu yahay. Adiguna halkaanaad afqarmuun la taaganta oo aad reer hebel haddaanu nahay adeer nama taqaaniin oo aad gurigaagii ka goolaaftamaysa. Cadow iyo nacabka marka laysimbiriirsado na bahashaa furmaysa. Soomaaligana xiniya intaa leeg baad soo qaadanaysa. Wata iga degi weyday markaanu eegnay ee aanu falanqaynay ee aanu kala dhigdhignay Soomaaliye, reerka qura ee badbaadaya haddaba ee aanu xaggan ka dhignay, ee aanu xaggan ka eegnay, ee aanu xaggan ka eegnay, reer qura ka badbaadaya haddii laysdoomaneed gareeyo oo waxaa laynagu soo daaya dee Jabaanka xitaa waxaa afka Oromo iyo waxaa ku hadlaya Canfarta kala baro badh waa Soomaaliyo garacyaa ku wada dhasheen. Waxaa ku dilaya waxaagii. Waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, halkaa markay marayso ee aad aragtaan reerka ka badbaadaya waa Hawiye. Nimanka aqoon-yahaniinta ilimka waxaan isku xidhanay dadkii caqligan u saaxiibkaayo waayo aragga ahaay, riisankana aan idiin sheegay kaga badbaadayaan. Ninka Hawiye gurigiisa Oromona ma keena, ma shaqaalaysiiya dee. Adigu dadkaagiioo baktiyayo halkan taagan warkan Oromkaabaa ii shaqaynaya. Hawiye uma dirto Orom wax, isaga qabsada hawshiisa, saasuu ku badbaadaya. Reer kale oo badbaadaya ma jiro. Jabuuti Ciisaha ku nool iyo Oromada ku nool, Oromada ku nool baa badan. Waa say dir laba kaga qaadeen. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waayo guri walba mid baa ka shaqaynaya, 200 buu keenaya gurigii kula nool qolkii. Waxaasay iska dhaldhalayaan, markaasay guriga hortiisa ka dawarsanayaan. Arligii baa qabsaday. Bal Hargeyse, bal albaabkan garaac, umul baa huruda, umul umul ubadkay daateen oo iyadaa cunaya. Isweydii adigu, anigana waa igu soo jeedaa. Reerka badbaadaya waa Hawiye wey ee magacooda aan bedelin, nasabadooda aan bedelin, aarsada. Laakiinse maxay ku xun yihiin? Ilaahay baa system ka habaaray iyagana, habaarkaasaa ku dhacay. Hawiyo maamul garan lahaa Soomaaliya wan bay noqon lahay oo tuugadaa iyo maafiyaankaa iska dayn lahaa iyo shaambadda ay toorta ku qaadanayaan. Been idiin sheegi mayo, reerka qura survive, intayna kale no survive. Bal markaa waa yahay, markay caynkaa tahay reer walowba xeerkii Ciisaanu baadhna oo aanu qodno, wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiro. Waa khiyaali wey. 2000 oo basaas oo Itoobiyaanka u shaqeeya ku jira. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa ugaaska, waa dhulka, Iyo xeerka ninkii waa laga gar helay, ma qaatay? Ninkii wuu gar helay, wixiisii gartiisi ma loo qaaday? Waa sidaa. Ugaaskana lama odhan karo waa reer ugaas, waa ugaas la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay ma hayno dee. Rasaas baa ku socoto, Ciisaa basaasaya. Wala waxaa layla yimi kiina gabood buu la taagan yahay litirkii. Waxaynu isugu sheekaynayna dhul waka dhulkiisii baa Oromi iminka degaysaayo, Diridhabaa la iskaga qayalaya iyo Jabuuti. Hey heydeedii markay beladu soo yeesho. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiya unba idinka sarfaifaya, intiina kale aakhira u daa. Alambaka ka raaridayo ubale gaadhsii buusha adeerkay waayahay. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Etoobiya waa ololeysaa. Reer bal in walowba halkaa degto guddi ka samayso, hub ururso, difaac dhulkaaga. Ama yeela ama ha yeela, nalooma sheegin, maanaan maqlayn. Ma maqli karo anigu, ma maqli karo, ma maqli karo. Taasi waa qodob, oo waa qodobka ninkii Amxaarka ahaa Saylac iyo Lughayana dad ka hadhay maaha. Ninkii Xuutile bidhaantiisii buu wataa, ogaada bidhaantiisii. Mid baan se maanta nimanyow idiin sheegaya, Soomaaliya meelaa u socotaan iyo ka jeeddo iyo ujeeddo garan weyne annagu. Inta ay sidaa tahayna u malayn maayo inaad kob caleyna ka soo durdurinaysaan. Waa Hawiye uun oo musuqmaasuqan iska daaya ayay Soomaaliya hagaagisa. Tuugadan ay joojiyaan iyo shaambadan ay go'a ku xidheen ee mar walba adduunyada meel kala degay kugu dawrsanaya joojiya, oo sidaa aa u shaqaysanaysaan aad Soomaalinimada u tihiin ugu soo noqdo, waxaan iska daayay. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, inay berri tahay baan u malaynaya ninkii mujrim halkii lagu gawawarayey, mujrimkaahin gawawarkiisii Kulmiye ee doonaysay Habar Awal inay ka neefsato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor bay ahayd baan u malaynaya, oo laysku dirayey oo meel yar isku haysto agabara. Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaynu Orobiya maxaa iskaga celinay? Waa Sacad Muse markay kasii tagaan bay reer hebel isku siiyeen ayay maraysaa, cadow iyo nacab. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niman yow, ila dad baa jiri jiray qarniyadii hore dhulka Dhulbahante may gaadhin eri, way gaadheen ila Dhulbahante Burco iyo isagaa dhulkaaba degi jiray, way gaadheen. Gaala kahadh soomaydaan maqal ilaa galbeed iyo Jabuutida iyo waxaa iyo Canfar iyo Muslim oo dhan intay soo jiidheen istaag waxay ku noqdeen adigu ay ku baaba'een baan u malaynayaa Caynaba ilaa Burco eriyadeeda. Aan idiin daliisho weliba siday ugu baaba'een iyo sida inoo soo gaala kaadh baa layaa. Marka waxay naaga ka yaaceen iyo waxay rag ka yaaceen jilicsanaa meeshiibuu ku hadha, kuwiina way nagu dhex jireen. Wuxuu yidhi bal haddee Burco, hadeege Burco, Burco, Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad. Waa bal hadda dhegaysta dee, hooyadayna lama qabin, hooyadayna may jirin. Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraade, bataliyoomayaal baa fadhiya barihii caymeed. Haye, bara Amxaaraad waa layna qabsada, soo ma ogid? Waa dixdaa beereed, waa Burco ayaa waxay noqotay bare ay leeyihiin. Dhul kalena waa kusii socdeen badii. Bal sidee loo markaa la yeelaya? Sidee la yeelayaa? Halkaas iswacyi gelin maysa, wax kale ku maqantii. Markaa taasina waa tahay. Markaa ninkii mujrim iyo geeridiis iyo waxyaalaha ay ku wareegeen saddex cusbe iyo waa caynkan iyo waxbaa socda aanan garanayn anigu. Anigu se waxaan ka baqayaa hadhow inay yidhahdaan waniyow ay abtirsiimada imika Habar Jecloy, abtirsiimada Raxan weynta sii barta ee eelayda sagaale iyo sideedle iyo ka sii yihiin, ma toddobaale iyo lixley ka noqdaan, ma shanle iyo afar bay ka noqdaan, sii barta ila waa baaba'aysaana waa idin arkaaye.
Marka waxaan leeyahay horta saaka halkaas ayay sheekadu maraysaa. Waxaan se idinka digayaa, haddii aad ka tanaasuli weydaan qabyaaladaas oo reer walowba intaada yar aad difaacan weydo oo aad adigu isku maqan tahay oo walaalkaa dhulkiisa aad ku maqan tahay oo walaalkaa noloshiisa ku noqon tahay, adna nolol heli maysid ogu. Bal kila ismaamul Soomaaliyeed baynu nahayoo Amxaaray nagu shaqaysanayso. Inan yar oo Soomaaliyeed ayaa Jigjiga inta Amxaara kayuu ka gashay indhaana ka rid. Aad arkaysi maxaad markaa tahay? Maxaa tahay markaa oo Cagjar daawanaya oo intuu laayay yidhi argaxiisaan la dagaalamaya oo Amxaar u shaqaynaya oo bele ku degtay. Marka aan soo qabto bal.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Ka waran?
Maxaad sheegtay?
Waa khayr. Ma adaan warkii dhamay ma ka soo
Maya, wado abti, wado.
Waxaan adoo ku jiro oo xilligaa soo gashay mooga dab ka soo yaray. Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa sheekada Amxaaradda. Amxaara hadda hadalkaad ka hadlaysaa dahaysay gaala ka hadheen. Hadda ka hor markii waxay ahayd lalahaa bad baa loo saxeexayo, bad baa la siiyey. Baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ayeeyada, Ilaahu naxariista, ayeeyadii 100 iyo dheeraad bay ku dhimatay, moogtay?
Ahey.
Qarniyay soo joogtay. Marka aniga kuu sheego ku yidhi waxay tiri hadhe gaala madow.
Ahey.
Marka wate waxay dad baa ka hadhay, soo ma xusuusatid?
Nacam, waaba ka hadhay, anaaba garanaya.
Haa.
Kuwii ka hadhay.
Badan baa ka hadhay tiri Soomaalida ku dhex milmay. Marka waa sheeko, waa arrin jirta iyo wax jira weeyaan. Dad badan hadda Soomaali caadiya loo malaynaya, haddii la baari lahaa DNA-gooda waxay noqon lahaayeen, waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah oo hadda laabta gargaraacda in maxaa la yidhahdaa dee ay xagga ku abtirsan lahaayeen. Taa ka soo tag, dad dal dadkiisiina ka tahriibayo, ka haajirayo, dal dad kalena usoo haajirayo, waa mucjisooyinka qarniyadan socda oo usoo shaqo tegayo oo weliba shaqana ka helayo, shaqo la siinayo, kii lahaana uu leeyahay shaqa la'aan baan uga tegaya oo uga tahriibaya, uga haajiraya. Bal adduunyadan siday isu dhaafsan tahay, bal adu arrintan yaabka ah bal fiiriya. Mid baa usoo haajiraya oo imanaya, shaqaa la siinaya, shaquu ka heliya, suu doona ha uga helo, ama dhul xaaqo ama kabo, maxaa la odhanayay, kabo ha masmasaxo, ha tirtiro ama jaariyada ha noqdo. Iminka dhismahay ka shaqeeyaan, dhismayaasha maaragtay bay ka shaqeeyaan. Waxay yidhahdaan kuwa wax dhisanayaa lacag yar baa la siiyaa, lacag yar bay naga qaataan. Marka iyagaa laga dhigaa dadka dhismaha, dhismayaasha ka qayb qaala, yani dhisa wax dee dadka maaragtay waxa isku walwalaaqa iyo waxa dhagaxyada hagaajiye iyo dadkaas iyagay u badan yihiin. Marka la weydiiyo kuwan wax dhisanaya ama shirkadaha sheegteen ama de qof guri dhisanaya had waxay doonaan, waxay lacag yar baa nagaga baxaysaa. Inuu kii Soomaaliga ahaa u shaqaalaysiiyo ma rabo, kaa kale ajnabiga ee sirta dheer wata ee arrimihiisu arrimo badan u qarsoon yihiin buu doonayaa inuu shaqaalaysiiyo oo waddankii dego oo berri oo ku dhaldhalo. Midda kalena mid baa imanaya, faamiligiisi oo dhan buu soo rarayaa, faamiligii xitaa ayeeyadii buu keenayaa iyo awowihii. Marka arrintaasaa socotaa. Haddaan Soomaali Ilahay caqliga kusoo celinna, dee waxaan u malaynayaa mar dhowto waa lagala wareegaya. Waxaan arkaya kuwa Xamar iska sharaxaya oo le annaga waa inaynu helo Qaybtayadii aan siyaasadda ku lahayn, kuwo marka mar hadda ka hor Boosaaso iska sharaxayey, oo markii hore anu waxaan u malaynayay inay Soomaali yihiin, shaalalkii bay soo qaateen, odayaal Soomaaliya shirayaan moodayay markii hore. Ilaa markii dambe mise waxay leeyihiin anagu jaaliyadda Oromadaanu nahay. Muslim muslim bay nagu soo galaan Soomaalidana, riwaayadaasaa lagu soo gala moogtay. Ka gaalka iyo ka muslimka labaduba waxay dhahaan muslim baanu nahay. Waa sheekada Soomaalida lagu soo galo. Bal Soomaalida iyada muslimnimo kuma dhaqantee, Ilaahay kama baqdee. Sheekadan waa ugu soo dhinto muslimnimada waa maxay? Marka in Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali u keeno oo dad madaxda hagaagsan oo dee aragti dheer, si dheer iyo si dhow u fikeriya Ilaahay u keeno mooyaane, anigu ma malaynayo inay arrintan istaagayso iyo in arrintan wax laga qabanayo, ma u malaynayo. Waayo mama muuqato nimankan madaxda lagu sheegee dhuucilaha ah iswada ximinaya ee iyagu isku mashquulsan iyo shacabkan duloobe ay kooxiba in meel ku xiratay. Dee uma malaynayo inay wax ka qabad iyo feker iyo aragti iyo saan wax arrintan ka yeelaa iyo dadkan saan isaga joojinaa dhulkooda ugu celinaa, inay arrintaasu dee arrin dhow tahay uma malaynayo. Miyay kuu muuqataa adiga?
May, may, agay ga muuqataa.
Ma muuqato.
Ma jirtee, ma jirtee, maba loo kala dhuumanayaa.
Dad hadlaya oo arrinta ka hadlaya, ila balaada kaleba way ka hadlaan, iyo reer hebel baa halka maray iyo reer hebel baana soo eegay ka hadlayana ma jirto.
Ma jirto.
Marka dee adduunka Ilaahay ama dadka madaxdaaba dalkan dalalka haga oo dadka iyo dadka u taliya oo waxa boqolaalka sano soo socda sii yacni sii saadaaliya oo qorshe kasii yeesha oo arrinku hadduu saa noqdo, hadduu saa noqon waayo sidee ka yeelo, dee adduunka dee siday u dhaqmaan taana ma haysano. Dad shacaba oo wadaniyiina dhulkooda ilaashanayana ma nihin. Marka dee masamada laynoo kasoo degaya, ma malaa'igaa laynoo soo diraya?
May.
Dee may weeye.
May.
Waa may. Dad dalkiisii ka tegayo waaba ka tegayaane, waa loo sii banaynayaaba. Adiga arkaya hadda dhalinyaradii 20 jirka, 18 jir, dhowr iyo 20 jir, waxa baxaya waa intaa, waa waxaan 30 gaarin.
Marka ayaa looga tegay dhulkii ayaa looga tegaya.
Marka anigu ma malaynayo Ilaahay faraj khayr qaba dee Ilaahay, laakiin dee darajada Ilaahay ninkii doonaya, markaad waxa adigu doonaysid baa Ilaahayna ku siinaya, laakiin maba rabtide oo maba doonaysid ina dulinimadan aad ka baxdide, si xaggee kaaga imanaysaa? Waa ka horeysa horta taas, waa taas horta. Ilaahay faraj khayr qaba. Iminkana marka u horeysa caqligan uu bad dalan bad lahayn uu leeyahay bad waa inaan hello.
Ahey.
Xoog iyo xeelad ku hello
Iminka wuxuu ku leeyahay abtay shalay iyo moy daraad baarlamaankiisa wuxuu ka khudbadeeyey.
Shal waa baraabamaya, shalay ma garanay, waan arkay.
Soomad arag uu midi leeyahay oo haddaynu webigeennan iyo bahashiina u yeedhno Ijabti dhaankiina wuu meelaa dhammaystira baan u malaynaya wuxuu wadwaday.
Sax.
Laakiinse wiigan meesha layaa Herar iyo meesha layaa Addis Ababa hub baa lagu soo guray iyo dawooyin nimankii dul celaa. Miyaad ka amban?
Dee horta soo ma ogina inay kuleeyihiin nimankii diracyada dheer inay kuleeyihiin garoon ka dhisanayaan oo base ka samaysteen?
Maxaa baysa?
Harar, Harar, Harar.
Maxaa abti baysa? Oromada caadiga ahi markay kuu sheekayso uurkay ka ololayaan dhulkoodii, ma garanaysaa?
Maya, beeraha iyo dhulka iyo waxaa la qabsaday maaha. Wuxuu ku leeyahay meel saldhiga oo uu rabo inuu cid kaga duulo. Maaha taa waxa businesska iyo waxa maaha. Isagana dee waa ogtihiin ciduu u shaqeeya daba socota. Isagu inta badan caqligan caqli kalaa ka dambeeya. Isaguna ha dhex marsado tiisa, laakiin tiisa dee waa mid dee lagu dhex jiro, maaha miduu iskii u socdo.
May.
Hadda waa sheekada Boosaaso, sheeko ka weyn baa ka socota. Mar hore uu ka bilaabay, mar hore.
Waa run.
Hadda waa ogtii inuu Boosaaso haysto oo Colombian keensaday. Hadda sheeko kalaa markaa taa aan dhameeya Xabashida ee siduu ku keenay Ninkan yaroo oromka yaroo jiirko waa inaan bad helo, yani xoog iyo xeeladkan doonaan ku hele. Waddanaan bad lahayn siduu u oranayaa bad waa inaan helo? Ilaahayba ma siinin. Intee wadan ba adduunka jiro bad haysan oo bad lahayn? Waa garatay?